Sacabadaada loo baxaa waa shaqo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee danaynaya maalgashiga meel kastoo ay joogaan, waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Borderi Mills ay dhowaan magaalada Hargeysa ka dhagax dhigtay dhismaha warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha, taasi oo lagu wada inay noqoto mid ka mida warshadaha ugu waaweyn Geeska Afrika ee wakhtigani, islamarkaasina soo saari doonta daqiiqda. Haddaba maamulka shirkadda Borderi Mills waxay bixinayaan saamiyo aad kaga qayb geli kartaan maalgashiga warshadaasi soo saari doonta daqiiqda, oo ah shayga ugu muhiimsan ee quutal daruuriga Soomaalida. Haddaba shir ku saabsan saamiyada ay shirkadaasi bixinayso ayaa lagu qaban doonaa galbeedka magaalada London, taasi oo fursad u ah qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan cariga Ingiriiska inay ka qayb galaan shirkaasi ay shirkadda Borderi Mills ay ku soo bandhigayso saamiyada ama sheerarka loogu talagalay inay dadku kaga qayb qaataan. Habsami uu socodka shirkaasi ka dhici doona galbeedka London 21-ka Julaay, waxaa la bixin doonaa waraaqaha saamiga. Ha moogaanin haddii aad ka mid tahay qurbajoogta UK. Shirkadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay soo noolaynaysaa rajadii wax soo saarka dalka, waana astaan u taagan isku filaashaha cunnada ee mustaqbalka dhow. Wixii faahfaahinay intaasi dheer waxaad kala xidhiidhaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.